Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa nolosha ku qabtay nin ajnabi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, islamarkaana jirkiisa ay ku sawirneed ama ku qorneed calaamadda taatuudu. Howlgalka lagu soo qabtay ninkan ayaa ka dhacay deegaanka Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku. Dagaalamayaal badan oo shisheeye ayaa la rumaysan yahay inay weli ka garab dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo toddobaadii ka horna ay ciidanka xoogga dalku gacanta kusoo dhigeen rag ajaaniba oo baxsad ahaa, islamarkaana horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabtay xeebaha u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.